على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa aynu gelaynaa barnaamijkii labaad ee aynu kaga hadlayno caalimkii weynaa ee Ibn Rushd, Abulwaliid Moxamed bin Axmed bin Moxamed Ibn Rushd, oo ka mid ahaa dadka aada wuxuu u iftiimiyey marka la eego cilmiyo badan oo maskaxda Alla siiyey ku ururay. Barnaamijkii hore waxaynu kaga warannay koritaankiisii hore iyo qoyskiisa oo aynu carabownay in ay ahaayeen dad ilbaxa oo aada ugu baacdheer cilmiyada kala duwan. Aabbihii iyo awowgii labaduba, oo iyana Ibn Rushd la odhan jiray, isagana markaa si isaga iyo awowgii loo kala garto, midna lagu lamaaneeyey Ibn Rushd aljad, Ibn Rushdiga awowga ahaa, ka kalena Ibn Rushd alxafiid. Marka aabbihii iyo awowgii labaduba waxa ay aada uga maqaan gaadheen cilmiyo badan oo ay ka mid tahay dhakhtarnimada ama daryeelka iyo caafimaadka ibni aadamka, xisaabaadka maths, cilmiga dabiiciga ee physicska, arrimo ku saabsan waxaan falsafadda la yidhahdo, iyo waxaa kasii wada muhiimsan oo ayagoo culuumtaas oo dhan iyo aqoontaa leh ayaa haddana waxay ahaayeen dad ka tegay raad weyn xagga fiqiga iyo usuuluddiin labadaba. Oo aabbihii iyo awowgii waxa ay hayeen ama loo dhiibay mansabka ama yani jagada qaadinimada, qaadi alqudaat, inuu ka noqdo dhulka la dhahdo Andalus iyo intii kale ay magaranaysaa boqortooyadii islaamka ee dhinaca galbeedku ay xukumaysay. Waxaynu ka warannay barnaamijkii hore kaga warannay waxyaabaha uu soo hooyey ee ka gaadhay cilmiga dhakhtarnimada ama daryeelka iyo cilmiga noolaha, biologyga, gaar ahaan labada yani maydaan ee la yidhahdo anatomy iyo physiology. Waa jidhka nooluhu qaabka u dhisay ee u abuuran yahay iyo siduu u shaqeeya labadaba. Waxaynu soo qaadnay yeedhii yaabka lahayd ee afkiisa ka soo baxday ee uu yidhi qofka ka shaqeeya cilmiga anatomiga ama jidhka iyo xubnaha nooluhu siday u abuuran yihiin waxa u kordha iimaan iyo kalsooni Ilahi uu ku qabo. Man ishtagala bitashriixi isdaada iimaanan billah, buu yidhi. Yani wax lala yaabo maaha, qofka dee aqoonta le, qalbi mu'mina unbaa taasi ka soo bixi karta. Waayo in badan oo ka mid a culimada waaweyn ee dee dunida oo dhan yani laga yaqaano, qaar badan baa inta Ibn Rushd uu arkay iyo in ka badanba markii dambe arkay haddana aan u leexanayn, laakiin isagu nin mu'mina buu ahaa. Sidaa daraaddeed baa weedhaas ama yeedhaas taariikhda gashay ay ka soo baxday. Waxaynu ka warannay kitaabkiisii yani mawsuucadda ahaa, duubashadii dhammayd ee Alkuliyaat fi Tib, oo uu qorayey intii u dhexaysay 1153 ilaa 1169. Waa 20 sano ku dhowaad buu ka shaqeynayay hawshaas. Markii dambe waa la tarjumay, waxaana muddo 6 qarniya ku intifaacayey jaamicadaha iyo xarumaha kale aqoonta ee reer Yurub. Gaar ahaanna waxa ay soo koobaysay mawsuucaddaas ama yani duubashada dhan cilmiga ahi aqoonta tibiga, daryeelka iyo caafimaadka nooluhu halka ay gaadhsiisnayd intii markaa laga garanayay oo dhan bay soo koobtay. Waxaa daba jirtay, intaa kumuu joogin Ibn Rushd, wuu sii waday baadhitaankiisa ku saabsan culuumta, gaar ahaana daryeelka iyo caafimaadka. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee tilmaamo ka bixiya cudurkan iminka loo yaqaano Parkinson's disease. Parkinson's disease waxa weeye waa cudur ku dhaca maskaxda.
Dabeetana keena marka dambe gariirto, in qofku uu tigtigmo ama yacni soo laabi kari waayo xubnihiisa, aakhirkana hadalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo wax waliba ay ku yaraadaan. Isagu markaa yacni magaca maanta loo yaqaano Parkinson's disease ama cudurka Parkinsons sida ka muuqata umuu bixin, waayo hadduu yani wax loo bixinayo magaciisa loo bixina, laakiin waxa uu aada uga hadlay tafaasiisha ku saabsan oo uu yidhi yani waa wax ku imanaya maskaxda, tabaalana u geysanaya. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xanuunkan qalalka loo yaqaano ama faalijka, oo uu wax kusii kordhiyey intii hore ee ay ka yidhaahdeen ama ka qoreen ama ka dejiyeen ee reebeen culimadii waaweyneed isaga kasii horreysay, Abubakar Ar-Raazi iyo Ibn Sina. Xaqiiqaduna waxay tahay markii ugu horreysay ayaa culimada muslimiintahi waxa ay ka hadleen oo ay soo jeedeen ra'yiga ah in cudurka qalalka ama faalijka loo yaqaanaa waa yani wax jidhkii oo dhan taabanaya ama xubno ka mida jidhkii cadilaya oo aanay shaqadoodii qabsanayn, in markaa eelku uu ka dhalanayo xagga maskaxda iyo xagga dhuumaha iyo xididada dhiiggu uu maro. Markii ugu horreysay culimadaas ayaa tilmaantay, yani Ibn Rushdna wax badan ayuu ka qoray. Waxaa kale oo uu faahfaahin badan ka bixiyey marinada kaadida iyo aafooyinka ku iman kara. Waxa uu sheegay in dhowr siyood loo isticmaali karo daaweynta ama wax ka qabashada howlaha iyo dhibaatooyinka ku yimaada marinada kaadida. Qaar waxaa lagu isticmaali karaa, buu yidhi, oo lagula tacaali karaa in dawo qofka la siiyo. Marmarna dawo iyo xagga nafaqada ayaa la isugu darayoo duubashada ishuwan ee la tacaalidda ah ayaa markaas wax lagaga qaban karaa. Inta badan dawooyinka uu soo jeediyey in cudurrada wax laga qaban karo waxay ahayn kuwo afka laga qaadanayo. Marmarka qaarkood ayaa laakiin imanaysay in xubnaha kale jidhka la marin karo oo xididada kale oo kale yani lagu mudi karo, laakiin inta badan waxay u badnaayeen dawooyin afka laga qaadanayo. Waxa uu aada uga hadlay Ibn Rushd shay la dhahdo ataryaaq. Waxa weeye jidhka noolaha marka suni ay soo gasho oo shay yani aan u wanaagsanayn caafimaadka ama dhir ama midho laga yaabo in ay sun leeyihiin oo waxyeele soo gelin karaan jidhka ay timaado, ayaa waxaa yani antidote baa lagu yidhahdaa afkan kale. Tiryaaq waxa weeye shay lagula tacaalayo oo markaa baabi'inaya ama halkiisa ku joojinaya oo xakameynaya raadkii sunta ama waabayda jirka soo gashay haddii qofka la qaniino oo kale, iyo sida wax loogu daweynayo. Laakiin digniin ayuu ka bixiyey Ibn Rushd raximahullah. Wuxuu yidhi waa in xaaladda markaa taaganun lagula tacaalo wax laga qabto, haddii kale waxay noqon karaysaa qofka jidhkiisii inuu laazimo ama waalifo u barto, dabeetana dabeecaddii yani jidhka iyo dabeecaddii caafimaadkiisuba ay aada isu bedelaan. Ibn Rushd ninka caynkaas ayuu ahaa. In badan ba cilmigiisa xagga dhakhtarnimada iyo aqoonta la xidhiidha lagu intifaacayey. Waxaa jirtay intaa waxaa u dheeraa kutub fara badan oo uu xagga fiqhiga ka dejiyey, oo xagga maxaa ku dhahday luqada ka dejiyey, fiqh almaalikiya, madhabka maalikiga ah oo galbeedka Africa iyo dhulkaa la odhan jiray Andalus markii muslimiintu ay haysteen Spain ku faafay, ilaa iminkana muslimiinta Afrikada galbeed ee Afrikaanka ah iyo qolada Carabta ee Afrikada waqooyi galbeed Morocco iyo Algeria iyo ilaa Tunis, ilaa dunidaas oo dhan, ilaa Suudan, yani fiqhu lmaalikiya ayay ku dhaqmaan, halka yani Soomaalida iyo Indonesia iyo Yemen iyo lagaga dhaqmo fiqhu shaaficiya. Marka fiqhiga laftiisa waxyaabo badan ayuu ka qoray. Kutubta yani mudawanaadka la yidhaahdo ee ay fuqahaa lmaalikiya lahaayeen qeyb weyn ayuu ku lahaa. Raad ayuu ku raabay yani ninka la odhan jiray Saxnuun mudakaraadka iyo soo ururinaha ku lahaa. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa culuumta sharciga ah iyo culuumta maadiga ah inaanay marnaba isdiideyn. Hore ayay u caddeeyeen culimada yani muslimiintu, iyaga oo sharciga Ilaahayna u hiilinaya oo fiqhigii iyo usuuluddiin iyo luqada carabiga oo dawaalkii ah intaasoo dhan yani wuxuu ka qabtay. Haddana aada arkayso xisaabyahan faqiihna ah, marar badanna dee ayba noqonayso inaan la kala maarmayn, oo cilm alfaraa'id oo kale marka maaragtay la gelayo cilmiga dhaxalka iyo sida wax loo qaybinayo, faqiih keliya ma baahna, xisaabyahan bay iyana u baahan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa yani ay yidhaahdaan culimadan marka dambe xadaaradda islaamka ka baaran degeysay reer galbeedka u badani, waxyaabaha keenay in muslimiintu ay cilmiga xisaabta ama mathematicska iyo tirooyinka ay dunida ku dhaafaan oo kaga xeel dheeraadaan waxaa ka mid ahaa yani cilm alfaraa'id oo u baahan cilmiga dhaxalka iyo wixii ku saabsan oo u baahan in xisaab lagu dejiyo. Haddaan lagu dejin markaa wixii kala lumayaan. Marka intaasinu maanta barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo mar kale iyo caalim kale oo ka mid ah culimadii muslimiinta iyo xadaaradooda iyo waxay soo kordhiyeen. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.